Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkii socdaalka oo xilligan oo kale aad oga barateen inaad ka daawataan TV-ga magaalada Muqdisho. Toddobaadkan haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye oo daawadayaashana ayna weydiinayaan: Yacquub muxuu noo soo saaray toddobaadkan? Waa arrin muhiim ah. Waxaan idiin hayo waa waddanka la yidhaahdo Switzerland iyo dadka muhaajiriinta ah ee Africa ka tegaya oo tegaya qaaradda Yurub. Qaar ha ku tagaan diyaarad, qaar ha ku tagaan tareen, qaar ha ku tagaan baabuur, qaar lama degaanka ha maraan. Mar alla markay tagaan waddanka Switzerland ayaa haddaba maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca waxa la yidhaha cadaabtii ugu xumayd. Waa la xirayaa qofkaasi oo waxaa loo sameeyey cage, meel sida shimbiraha oo kale lagu ilaaliyo ayaa loo sameeyey, oo way diyaaradda dushooda maraysa way arkayaan in maalin walba ay qaadayso dadka muhaajiriinta ee dalkooda dib loogu celinayo. Waayo, Switzerland kuma jirto dalalka qaabila dadka muhaajiriinta ah. Sidaas daraaddeed baa waddanka haddana waxaa ku yaala Switzerland, magaalada Geneva, hay-adihii adduunka oo dhan, WFP, UNESCO, hay-adihii adduunka o dhan xarunteeda wey. Haddana sida ay tahay wax ixsaan ay u samaynayso haba yaraatee dadka muhaajiriintahay ma jiro. Waxaa ugu badan haddaba waa dadka Nigeriyaanka iyo dadka kaleeto ee ka yimaada qaaradda Afrika galbeedkeeda. Haddaba daawadayaal, yaanan ku dheeraan faalada, ku soo dhawaada. Waa war wanaagsan ama mid xun? Waa wiilka kan waraysiga ninka lala yeelanayo oo madaxa iminka saarnay gacmaha waxaa lagu magacaabaa Rajib. Sideebaad u go'aansatay inaad dib ugu laabato waddankaaga, ayuu weydiiyey ninka kani. Waagaag, waa inaan kuu sheegaa wax waliba, ayuu yidhi. Adigu waxaad u laabanaysaa, soo maaha, waddankaaga Kosovo?
Pour le Kosovo, le départ est prévu entre
Waktiga dib lagu celinayo waa 8da ama 9ka subaxnimo aroornimada, sida booliiska uu sheegay.
Comme si on partait.
Oo halkan ay imaanayaan kaana kaxaynayaan booliiska.
Prépare toutes ses affaires, ses valises.
Non, je ne prépare pas. Les valises, ça reste ici.
Halka kani waxaa lagaa baahan yahay inaad sheegto waxaad adigu tabanayso haddii aad u laabanayso waddankaaga.
Je ne parle pas d'ici.
Rachid, il faut que je t'explique.
Tu m'expliques, oui, je vous écoute.
Tu n'as pas le choix.
Ah ben,
Waxaan qaadanayaa alaabadayda iyo boorsooyinkayga anigu aan lahaa.
Rachid, c'est pas la peine de t'énerver, je t'explique comment ça
May, anigu kama tegi karo, ayuu leeyahay, boorsooyinkayga iyo shandadahayga halkanaan joogaya haddii kale.
La première, c'était la meilleure, c'est que tu sois libéré. D'accord?
Halkan waad oga tegi kartaa, buu yidhi ninkii.
Sur un vol régulier. Donc là, c'est pas un vol régulier. D'accord?
Kama tegayo leesna.
La troisième solution, la plus mauvaise,
Kama tegayo. Rajib ayaa sidaasi ku adkaysanaya. Aan kuu sharxo haddaba.
Pour le départ, laisse-moi finir. Là, c'est un départ pour Pristina, pour le Kosovo.
Waan ku fahmayaa, waan ku maqlayaa.
Prévu à 10h35.
Laakiin dooq adigu aad leedahay ama waxaad gaar u doonanayso haba yaratee ma jirto. Ilaan waa qof xorriyadda laga qaaday oo xabsi ku jira.
Tu sais, on n'a pas le choix.
Oui, j'ai le droit de refuser.
Tu as le droit d'accepter.
J'ai le droit de refuser.
Aan kuu dhameeya haddaba.
Tu peux pas refuser.
La force, je le dis toujours depuis
Waxaan ka doonayaa waa inay iyagu xoog igu kaxeeyaan.
Quand ma femme, comment ma femme elle est
Halkan xaruntan dadka lagu xiro markii lagu keenay, bal nooga warran maxaa dhacay?
Qu'est-ce que ça veut dire? Le droit des hommes en Suisse, une femme.
Wax walba waanu kuu sheegnay inay jiraan saddex arrimood.
La première, c'était la meilleure,
Waa midda koowaade, midda ugu wanaagsan, waa lagu sii daynayaa.
Pour un départ, je précise bien, pour un départ au Kosovo.
Ta labaad waxa weeye duulimaad caadi ah oo dib lagugu celinayo waddankaaga.
Pas un vol spécial, c'est un
Je ne parle pas d'ici.
Kanina waxa weeye mid duulimaad sax ah oo caadi ah.
Donc là, c'est un vol régulier, d'accord? Tu pars libre. Et la troisième solution, la
Midda saddexaad waa midda ugu xun ee ah midda laguu qaadayo duulimaadka gaarka ah. Micnaheedu waxa weeye dee adigoo gacmaha iyo lugaha ka xirxiran in dib lagugu celiyo waddankaaga. Waa mid gaar ah, duulimaad gaara lagu saarayo.
Laisse-moi finir. Là, c'est un
Aan kuu dhaman yahay, ukaadi. Duulimaadka diyaaradda waxay ka baxaysaa magaalada Pristina oo ah Kosovo, soo saas ma aha?
Départ pour Pristina, pour le Kosovo. D'accord? Le vol est prévu à 10h.
Jadwalka duulimaadka ayaa waxa uu dhacayaa ama uu yahayba waktiga lagu qaadayo 10:35.
Ah, c'est pour ça que je suis avec.
Sidaasi booliiska ayaa ku yeelaya.
Non, je ne suis pas un criminel, hein.
Waxayna kuu kaxaynayaan dhinaca iyo diyaaradda, taasoo markaa ay aada xaq u leedahay inaad diiddo.
Je ne prends pas le je touche pas.
Laakiinse xitaa waad aqbali kartaa in lagu qaado. Ma diidi karaa anigu, buu leeyahay haddaba iminka.
Où je dois aller? Je ne comprends pas, moi.
Taasi waad yeeli kartaa, buu yidhi.
Où chez moi?
Taasi waa inaan dhowlo haddaba.
Je suis kosovar et suisse, les deux.
Iyagoo way jeebeeyeen, gacmaha ayay iga xireen.
On a des ordres de vous mettre dans l'avion, là.
Hoi. Islaanteeda oo 7 bilood uur lena
Qui l'a accepté de partir?
Je sais pas, vous avez dit
way xireen. Taasina waa mid aan la rumaysan karin.
Non.
Accepté de partir. Ça veut dire que vous voulez pas partir. Alors on va vous renvoyer.
Pas que
Gacmaha laga xira, buu leeyahay.
Je ne peux pas.
Pourquoi?
J'ai passé 20 ans en Suisse.
Iminka anigu Rajaba
Moi, je suis venu à l'âge de 20 ans en Suisse. J'ai passé Où je dois aller maintenant?
Waxaan joogaa 22 sano Switzerland.
Je me sens pas bien avec la santé.
Xaaska Waan ogahay, laakiinse sida saxda waan heshiin karaa.
Écoutez, vous avez un pays qui s'appelle Kosovo. Les autorités suisses ont décidé de vous renvoyer chez vous. Alors si vous acceptez pas maintenant, on va prendre d'autres moyens.
Ouais, ben, vous pouvez prendre.
Alors vous voulez pas
Sidaasi daraaddeed ba berritoole
C'est clair et net.
Prenez vos bagages.
C'est clair.
waxaa ku qaadaysa diyaarad waa la haydno.
Retour à Framboise, alors.
Ça fait 7 ans que je me suis allé pas en Kosovo.
Si aan u tago Kosovo haddaba maxaan sameeyaa?
Pas sans Vous n'avez pas de papier.
Non, Non.
Qu'est-ce que vous avez comme papier? Rien.
Ma aha duulimaad gaara kaasi kani.
J'ai le abonnement suisse, le TPG.
Haa, waan fahmayaa, buu yidhi, laakiinse ma Waa ka Rajib oo gacmaha laga jeebeeyey, iminka la kaxaynayo.
Je suis assuré en Suisse.
Wuxuu la hadlayaa ninkii booliiska garab fadhiya. Wuxuu leeyahay, war anigu jeebal aad bay gacmaha iga xanuujinayaan, iga dabci. Waa kan yaraa laga dabciyey.
Vous avez trop, trop serré le mur. T'as fait exprès ou
Weli gacmaha jeebadii baa iga hayso, buu leeyahay.
Quand même.
Askarigii buu la hadlayaa Rajab.
C'est côté, mais je suis à côté de vous.
Taasina waxaad ii yeeshay ujeeddo mise dankaad ka leedahay? Anigu ma ahid dambiile, sidaasuu ku doodaya ninka kan Rajab lagu magacaabo. Waa ka Rajab wata boorsooyinkiisa iyo bacihiisa. Iminka waxaad fuulaysaa baa la yidhi, aad ka baxaysaa albaabka 14aad ee airportka. Waan ka xumahay, ma qaadan karaa boorsooyinkii? Maxay tahay macnahaasi? Hay, maya, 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 soo soco, qaado boorsooyinkaaga. Waryaha, xageen aadaya haddaba? Waxaa laguu celinayaa dalkaaga Kosovo.
Où chez moi?
Adigu waxaad ka timid Kosovo ama dalka Kosovo u dhalatay? Aniga, wuxuu yidhi, dee Kosovona waa nahay, Switzerlandna waa nahay. Waa dadka labada jinsiyadood leh.
De vous remettre dans
Hagaag, haddaba annagu waxaa layna amray in aanu ku geyno diyaaradda oo markaasi dib lagu celiyo waddankaaga. Haddaba yaa aqbalaya bixitaankayga? Ma garanayo, buu yidhi, laynooma sheegin inaad adigu baxayso. Anigu taasi ma aqbali karo, uu leeyahay, mana yeeli karo. Micnihii ma doonaysid miya in dalkaaga lagu celiyo? Maya, ayuu ku jawaabay. Dib baan ku celinaynaa haddaba. Saasi hadday tahay aniguna ma doonayo, ma yeeli karo. Waayo anigu 20 sano ayaan Switzerland joogay.
Avoir votre avocat.
Markaan 20 jir ahaa baan imid, buu yidhi. Micnihi waa 40 sano iminka daadiisa.
Bien ici. Maintenant, au niveau formel, on vous demande, d'une part, vous tenez votre
Kala barabar nolosheeda waxaan ku dhamaystay waddanka Switzerland. Caafimaadkayga ma aha mid wanaagsan.
Le moral, quand on, hein, si on n'est pas propre sur ça, après, on a le moral.
Waddanka adigu aad ugu dhalatay waa Kosovo, buu yidhi. Hataa maxaad ka qabtaa in dib lagugu celiyo?
De 8h le matin jusqu'à 9h le soir, vous pouvez circuler
Xukuumadda Switzerland ayaa go'aan ku gaartay in adiga dib lagu celiyo waddankaaga.
D'ethnie, c'est vers un de mes collaborateurs que vous adressez. Et si c'est vous
Haddaadan iminka yeelin waxaan anigu kuu sheegayo,
par les oreilles et retour
si kale ayaanu yeeli doonaa, ogow.
Tout bon séjour. S'il y a un souci, on est toujours là. Hein?
Je vous remercie.
Allez.
Hagaag, hagaag, waa arkaynaa haddaba. Adigu ma doonaysa soomaa saas inaad yeesho?
Entre 20 et 25
Way iska caddahay. Haa, waa mid iska cad.
Pas des détenus, 25 pensionnaires.
Bal aan ku laabano, dib aan u laabto ii kale. Wuxuu ku laabtay ninkii dhinaca booliiska.
Voilà. Alors je vous présente Mohamed, c'est
Anigu ugu yaraan 7 sano maan tegin, buu yidhi, waddanka Kosovo.
Mohamed aujourd'hui.
Laakiin waan tegayaa.
Distribue la nourriture. Demain, ce sera un autre, mais c'est chacun son.
Laakiinse waxaan tegayaa waraqada la'aan ama baasaboor la'aan baan tegayaa, waddanka lagu celinaya.
Tomates, on vous donne trois tomates. Si vous avez besoin de deux
Ninka booliiska wuu weydiiyey, waa isla socdaan iminka, waad arkaysaa.
Pour les desserts, c'est pareil. C'est des bananes, des yaourts, des oranges. Vous demandez, on vous donne. Donc tout se passera bien, franchement. Mais
Adiga ma haysatid miyaa waraaqadihii aqoonsiga?
Le départ.
Maya.
Allez, bon courage, moi je vous laisse. D'accord?
Wax waraaqada aqoonsiga ma sidatid?
J'ai le.
Waxaan haystaa, buu yidhi, kaarkii lagu raacayay gaadiidka, midkaygii kalete ee howlgabka ahaa iyo kaarka kalete ee aan kugu xaqiijinay inaan anigu ahay muwaadin Swiss ah.
Abonnement suisse, le TPG. J'ai l'AVS, mais j'ai assuré en Suisse.
Ça va, toi? Tony, enchanté.
Laakiin haddaan warqada aqoonsiga sidan ama warqada fasaxa sidan dhib bay leedahay.
Légal ici en Suisse, tu vois. J'étais en train de faire les papiers, tu vois, pour mariage. Quand j'allais à Berne, il y avait un contrôle, ils ont dit, tu es illégal ici. C'était samedi. J'ai fait 2 jours en prison et aujourd'hui je suis là.
Mais le contrôle a commencé par rapport à votre permis de conduire.
Non, parce que j'avais pas les vignettes, tu vois.
Ah, vous n'aviez pas les vignettes.
Vignettes, à cause de ça.
D'accord.
Wandifa, Wandifa, tu m'entends? Wandifa, tu m'entends, Wandifa? Oui, on t'a apporté la thermos.
5 daqiiqo kadib baan imanaya halkan.
Avec Mohamed.
Bal marka ugu horreysa ii dhamay anigu waa yahay.
Je laisse fermer. Ok. Messieurs, Emmanuel, on y va? Vous terminez votre partie? Hein? C'est 9h, 9h passées. Monsieur Rizza, ça va aller? La journée a été difficile pour vous, mais ça va aller. Demain, on reprendra la discussion.
Subax wanaagsan, mudane.
Bonne nuit.
Anigu waxaa la yidhahdaa Michel. Aad baan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo.
Enchanté. Ah, ici, vous avez monsieur
Alors, monsieur Jordi.
Kanina waa directorkii ama agaasimihii xabsiga Framboise lagu magacaabo.
Voilà.
Magaciise waa Jean Michael Cloud. Sidee tahay? Fiican tahay? Haa, wanaagsan weeye. Soo dhow, bal ii waran. Ma Faransiiska ku hadashaa?
Prochain coup, je mets l'eau
Ma garanaysa waxaan anigu kulaha ku leeyahay?
Il n'est pas là, donc il doit être à côté.
Alors, je vais vous expliquer un petit
Wax yaraan kuu sharxay kaadi.
peu deux, trois règles. D'abord,
Ma garanaysaa meeshaad joogta adigu? Haa. Iminka waxaa lagu keenay halka kane in dib lagu celiyo waddankaaga. Tani macnaheedu waxa weeye dowladda Switzerland ayaa go'aamisay in dib lagu celiyo waddankaaga.
Ah, t'es top. Ça, merci, Wandefa. Merci. Merci.
Waxaana leedahay ilaa xad xuquuq.
Écrire comme ça, Wandefa. Tu iras loin. Allez, bonne nuit, à demain.
Waxaad arki kartaa daryeelka shaqaalaha iyo ninka kalete ee adigu kuu doodayo, qareenkaaga way ku iman karaan.
Votre avocat. On est là pour vous aider.
Waxaan halkan u nimid inaan kuu caddeyno inaad adigu dib lagu celinayo.
À faire en sorte que tout le séjour se passe bien ici. Maintenant, au niveau formel,
Waxaan kaa dalbanaynaa inaad hagaajiso ama aada nadiifiso qolka adigu aad ku xiran tahay.
On vous demande, d'une part, vous tenez votre cellule propre, d'être propre sur vous aussi.
Naftaadana inaad qurxiso oo aad isnadiifiso waana midda ugu muhiimsan ee looga digtoonaan karo wax alla wixii naftaada Carqaladaynaya.
Ça, c'est important parce que le moral, quand on, hein, si on n'est pas
Qofka hadduu qalbiga ka buko, oogada waxba kama ahaa quruxdeeda.
Propre sur ça, après, on a le moral qui tombe.
Je vous donne la température du week-end peut-être. Voilà, moi j'ai passé tout le week-end avec Sandro, ça s'est super bien passé.
Wax walba waa inay noqdaan sida loogu talagalay.
On aurait pu éventuellement organiser un tournoi de ping-pong ou de baby-foot comme on
8da ilaa 9ka subaxnimo ilaa 9ka fiidnimo gelinka dambe ayaa fasax leedahay. Waad socon kartaa meesha doonto, waad ka tegi kartaa. Haddii wax problema adigu aad kala kulanto nimanka kalete ee xabsiga kugula jira, u sheeg buu ku leeyahay ninka meesha madaxda ka ah. Ninka kale wuxuu u doodayaa ninka kale ama qareenkiisu uu yahay, wuxuu siinaya macluumaad. Haddii adiga lafsad ahaantaada aada isku abuurto mushkilad, aniga unbaa ku qaadi karaa oo daryeel kuu samayn karaa. Waxaana weeye midda adigu aad dhegaha ku maqlayso, aad marka dambena kusoo laabanayso qolkaaga adigu aad ku xiran tahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad si farxad leh halkan aad ku joogto. Halkan ayaan kula joognaa. Wax alla wixii problem adigu aad aragto. Ugu yaraan xabsiga kani waxaa ku jira ilaa 25 qof oo maxaabiisa oo ah muhaajiriin dalka Switzerland si sharci darraa ku soo galay. Dalka Switzerland ayaan ka mid ahayn dalalka qaabila dadka qaxootiga ahi. Annagu waxaanu door bidaynaa ereyga deganaanshaha meesha anugu aan ka isdheelayn qofka xabsiga kugula jira. Waxaanu leenahay, waxaanu diidanaa inaan idhaahno qofka xabsiga kula jira, waxaanu idhahnaa qofka saaxiibka ah ee adiga kula degan.
Ça doit quand même faire, hein.
Plusieurs mois, il n'a pas vu sa famille, hein.
Ouais. Moi, il m'a montré les photos de sa femme et de ses enfants qui sont cachés. Mais depuis 2-3 jours, il est en train de sombrer.
Au niveau de sa situation administrative, aucune nouvelle. On ne sait pas s'il y a un départ qui est prévu. On sait rien.
Haa, kani waa Maxamed, waa sarkaalka saddexaad. Had iyo jeerna waanu wada shaqaynaa. Maxamed waa nin u xil saaran inuu qaybiyo cuntada halka kan laga cuno. Wixii garaama, wixii cunaa, isaga unbaa mas-uulka ah. Halkan ayuu wax walba ku soo bandhigayaa. Haddaad u baahan tahay saddex xaboo tamaandha, wuxuu ku siinayaa saddex xaboo tamaandha adigu aad warsato. Haddaad u baahan tahay laba cad hiliba, wuu ku siinayaa labadii cad hilibka ahaa markaas.
Mais l'issue fatale, ce sera le départ. Allez, bon courage, moi je vous laisse, d'accord?
Sam ninka kale lagu magacaabay isna wuxuu diyaariyaa khudradda iyo cuntada marka weyn la cuno, waxa macmacaanka oo ka dambeeya la cuno, sida muuska oo kale, garoorka oo kale, liinta oo kale iyo waxyaabaha kalete ee cunada marka cunada weyn marka la cuno laga dabageeyo.
Des yaourts, des oranges, vous demandez, on vous donne. Donc tout se passera bien, franchement.
Wax walbana si loogu talagalay bay ahaanayaan.
Mais
Ugu dambayntiina halka kan waa lagaa wadaya, waad ka tegaysaa.
Allez, bon courage, moi je vous laisse.
Iminka maan baxayaa. Haye, bal iska waran, see tahay? Okay, ma xajada haa Jeton, aad baan u faraxsan inaan kula kulmo. Waa ninka lagu magacaabo Serge Mutomba. Anigu ma garanayn inaan halkan si sharci darraan ku imid, so sidaas ilama aha. Anigu ma garanayn buu.
Quand j'allais à Berne,
Waxaan soo qaatay waraaqadahaygii aan kala isku jiray ee kuwii nikaaxa ku jiray, kuwii guurka ku jiray iyo wax walba.
Le contrôle a commencé par rapport à votre permis.
Intaan ku socday waddada oo baaritaanka uu yaalay ayaa waxaa la ii sheegay inaan ahay anigu qofaan sharci lahayn. Waxaa jirta maalmaha Sabtida oo kale inaan tago xabsiyada
De conduire.
Non, parce que j'avais pas les vignettes, tu vois.
2 maalmood iyo iminkaba waan jooga halkan.
J'étais en train de faire les papiers, tu vois, pour mariage.
Intaasoo dhan waxay kuu bilowdeen markii baaritaanka waddooyinka ay socdeen.
Illégal ici. C'était samedi. J'ai fait 2 jours en prison et aujourd'hui je suis là.
Maya, maya, anigu ma haysan.
Par rapport à votre permis de conduire.
Midka oo lagu raaco.
Non, parce que j'avais pas les vignettes, tu vois.
Waa midka stikerka oo lagu dhejiyo tigidhka.
À cause de ça.
Halkan ayaa laga daawanaya dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiga oo muhaajiriinta u badan.
Wandifa, Wandifa, tu m'entends?
Wandifa, may maqlaysaa? May maqlaysaa Wandifa? May maqlaysaa Wandifa? Haa, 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 haa. Ma heshay tarmuuskii? Ma heshay? Maya, may, may. Maxamed, ma weydiin kartaa tarmuuska? Waa yahay, waa yahay, waa mahadsan tahay.
T'en prie, à tout à l'heure.
Maya, guud ahaan iyagoo ma aha de gadaalba waqti dambaan fiirin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ma heli kartaa adigu?
Haye akhyaartay, bal warrama. Iminka waa waktigaad soo gabagabaynaysaan ciyaaraha idinku aad ciyaaraysaan. Soo fiican maaha? Waa 9-kii qiyaastii hadda, 9 daqiiqay dhaaftay.
9 heures passées.
Master Risa, halkan soo kuma faraxsan? Soo ma okay maaha joogitaankeed? Mise way kugu adag, way kugu adkaatay? May, waan iska ficnaan doonaa insha Allah. Waanu ka wada hadli doonaa xaajadaas beritoole haddii Ilaah yidhahda. Waayo, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Alors, monsieur Jordi.
Master Gordri, bal ka waran?
À demain.
Habeen wanaagsan baan ku leenahay. Waayahay, soo barya. Waan xiri baa uu yidhi halka kan quful baan ku dhufan. Cabdow, Cabdow, waan seexanayaa uu yidhi si fiican.
Prochain coup, je mets l'eau froide.
Marka dambe, marka xigtana biyo qabow baan ku quysan. Biyaha waa qabow yihiin. Halkan ma joogo, waxaan u malaynaya albaabka kale inuu yahay. Denis waa nin wanaagsan. Denis waa wanaagsan, waa wiil wanaagsan, waa nin wanaagsan. Marba anoo murugaysan ma arki karo ninkaasi Denis lagu magacaabo. Waxaan ku leeyahay qalbigaaga fur, dadka u jeedi qalbigaaga. Waa fanaan, erayadii buu wuxuu ka dhigay hees, ninkana waa kala raacaya ridmada. Denisow.
Merci, Wandefa. Merci.
Weli ma arka nin adigu kaa naxariis badan.
Ça, Wandefa.
Weli ma arkin nin adigu kaa naxariis badan. Weli, weli, weli waa ii dhimantahay nin adigu kaa naxariis badan oon arko. Waa kaa iminka ridmadii ninkaasi la raacaya, si wanaagsan buu u calaamaynayaa. Waa tahay nin khatar, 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 khatar. Wandifac, waa tahay khatar baa tahay wallahi.
Ça, merci, Wandefa. Merci.
Wuxuu sii wadaa weli qoraalkii heesihii uu sameynayay ninka kane.
Allez, bonne nuit, à demain.
Aya idinkama fogaana, waa idinla joognaa. Habeen wanaagsan dee. Meel walba way xiran tahay. Waa Maxamed iyo ninka kale madaxda ka ahaa jiyaalka. Halkan xoog baa lagu yeelanaya, sababtan waxa weeye cunnada adigu waad ku daldalayso. Balse gooryaa ayay sijaabadna. Dhalinyaradan oo dhan halkan ku jira waa maxaabiis soo galay waddanka Switzerland iyagoo sharci la'aan ah. Waa waxyaabihii toddobaadka soo maray waxay ka wada hadlayaan nimanka. Anigu waqtiga oo dhan toddobaadkiina soo dhaafo dhan waxaan ku dhamaystay Sandro. Wax walbana waxay noqdeen sidii loogu talagalay. Waxaanu samaynay waxqabadkayaga ka mid ahaa inaanu samaynay kubadda tenniska miiska lagu ciyaaro, kubaddii cagta ahayd horyaal aanu ka samaynay iyo waxyaaba noocaas. Waa dee saraakiisha xabsiga joogta oo ku wada, maxaan idhahaa, qorshihii dadka maxaabiistahi ay bari lahaayeen. Badina waxay dadku xoogga saaraan barashada ciyaaraha sportiska iyo iyagoo daawada TV-ga. Melbourne marka la yidhaahdo waa reebreebka ciyaarihii.
La gratuité des repas. Voilà, ça paraît comique comme ça, mais
Intaasoo dhan Federer bay ka soo horjeeda, laakiin nasiib darro waxay ahayd isagu maa muusan doonayn.
Pichou, que j'appelle le père révérend Pichou, parce que c'est lui qui anime les soirées, non pas Tupper.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada iyo aada ula dhacdeen. Waa marka ugu horeyso aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Marka labaad waxaa gacan iga siiyey alustaada Maama Maryan iyo Cismaan Nuur Abkey dhinaca kaamirada, dhinaca edintinkana waxaa gacan iga siiyey alustaad Muuse.
Haddaba toddobaadkaanaa idiin soo saaray oo idiin soo turjumay. Toddobaadka xiga insha Allah waxaan ka warsugaynaa Ustaad Maxamed Nuur Macalin oo inoo soo turjumi doono toddobaadka xiga, laakiin toddobaadkan anaa idiin soo saaray. Haddaba daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkii aan ku soo afmeerayaa. Inta barnaamij midkan kaloo kale la mid ah aad aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiiso leh.